Masjid cusub ayaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona uu hirgeliyey qof ganacsado ah. Warkan faahfaahintiisa waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Daafurkan masaajidkan cusub ee lagu magacdaray Al Afwaaj ee laga hirgeliyey bariga magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socotay wasaaradda cadaaladda ee Puntland, culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ah shakhsiga masaajidkan dhisay ayaa ka warramay sababta keentay in masaajidkan uu ka hirgeliyo bariga magaalada Boosaaso.
Ilaah baa mahad iskale i waafajiyey inaan masjidkan dhiso. Masjidkan Ilaahay mahadii weeye, muddo dheer ma uusan qaadan. Disaankana waa disaankii adiga waddamada Khaliijka ayuu u dhisan yahay. Waxaana ugu talagalay, maadaama aan guri halkan ka dhistay, inaan masjid helo xaafadda ku yaallo. Sababaha ugu weynna waxaa weeye, haddaad gurigaagu halkan uu yahay, masjidna aadan haysanin, waa igu adag tahay inaan meel kale fog aado. Marka aniga horta qurbo joog baan ahaa, muddo badan baan qurbaha deganaa. Runtii adduunkii haddii wuxuu u soo gabagaboobayaa inuu qof walba waddankiisii ku soo noqdo. Waana ku guwaabinayaa Soomaalida qurbaha degan.
Sheekh Daahir Ow Cabdi, Sheekh Xuseen Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland oo ka hadlay goobta ayaa si wada jir ah Alle u bariyey inuu jannada Fardowse ka waraabiyo Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ah shakhsiga masaajidkan hirgeliyey.
Waxaynu furaynaa oo maaragtay albaabka loo furayaa masjid masaajidda ka mida, Masjid Alafwaaj miyuu ah, Masjid Alafwaaj. Khayr Allah siiyo Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ganacsado ah iyaa dhisay. Marmar waa nagu soo duulaysay in la yidhaahdo hebel baa masjidkaa le markaan Xamar joognay, laakiin hadda meelahan waa arrinkaasi waa yar yahay. Waa ku mahadsan yahay.
Ilaahayna jala wacalaa waxaan leenahay fii miisaani xasanaati Allah ugu daro. Masaajida magaalada ee ka dhisnaa ayuu ku soo biiray. Waxaan filayaa masaajidada annaga khurushkan ku baxnaa waa tirinaa, 170 masjid bay marayaan, 170 masjid fii Boosaaso. Bari iyo markii la isku daro ilaa iyo Karkaarna 750 masjid way gaarayaan. Alxamdulilah, 170-ka masjid waxaan filayaa inaanan shan masjid ku tukan keliya.
Marka waxaan leenahay dadka dadweynaha iyo ganacsatada iyo ciddiina maqlaysa ku borinayna, war masaajidada iyo meelaha khayr iyo dadka samafalka iyo meelaha looga baahan yahay khayr ka jiro, dhammaanteen waynan isu taagnaa. Qof walba waa looga baahan yahay, annaga looga baahan yahay, dadka dhammaantooda looga baahan yahay.
Waan u ducaynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo runtii masaajidkan quruxda badan oo maxaan ku dhahay dhammaystiran dhammaan, xataa qaboojiyayaashii iyo aad mataqaanaa loogu habeeyey. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay xoolihiisa ha u barakayo, Ilaahay awlaadiisa ha u barakayo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.